Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa man laa nabiya bacdahu. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waalidii walaalba oo idin salaamaya, cafiyo caafimaad iyo barwaaqo Allahina siiyo, shar iyo shaydaanna Allahina ka xijaabo. Waxaan rabaa inaan ka qaniimaysano biidni illaahi albaari barakada uu leeyahay salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qiso cajiiba, qisooyin badan baa jira, inaan ka wada qaniimaysanaan runtii jeclaaday. Qisadani waa qiso runtii markaa dhegaysato aad kuu taaban doonto. Waxaan u malaynayaa qisooyin badan adinkoo wada maqlaysaan rajaynayo tan inay ku taaban doonto, wax badan aad dhexda u dhuuqsan doonto salliga Nebiga caleyhi salaatu wasalaam. Qisadan waxay ka dhacday wadanka Masar. Sheekh culimada Masaarida kamid a, Allah barakeeyo, inay soo gudbiyo ka sheekeynaya dhakhtarka dhakhaatiirta waaweyn oo lafaha ku saabsan iyo qalliinkooda dhakhtar ka mid ah ayaa maaragta qisada maaragtay ka sheekeeyey oo soo gudbiyey, oo shiikha iyo culimada maaragtay inoo soo gudbinaysa ay ka helaan qisada aadka u cajiibka badan. Wuxuu yiri dhakhtarkaasu maalin maalmaha kamid a, waxaa la yirahdaa maaragtay Dhakhtar Cabdiraxmaan, magaciisa Cabdiraxmaan baa la dhahaa. Dhakhtarkaasu wuxuu yiri maalin maalmaha kamid ah ayaan waxaan ku lahaa baa yiri meel baan muxaadaro ku lahaa, kelmad ku lahaa buu yiri, muctamar buu ku lahaa, meel buu wuxuu ku lahaa muctamar buu meesha ku lahaa. Warqadahaygi baan soo diyaarsaday buu yiri, tareen baan soo qaatay buu yiri. Tareenkii markaan soo qaataan soo galaan fariistay, meeshii buu u socdaa uu maaragtay muctamarka ku lahaa. Warqadihii baan waxaan isiri buu yiri, bal iska sii fiirfiiri wixii aad dhihi lahayd meesha oo lagaa rabay oo aad gudbin lahayd. Wuxuu yiri meeshii anigoo fadhiya, bismillah, allahuma salli calaa Maxamed, meeshii anigoo fadhiya buu yiri baa waxaa dhacday buu yiri oday waayeelah kursiga agteyda dhinacayga marka wuu banaanaa buu yiri, oday waayeelah oo wiil isleeyahay isagaa dhalay uu maaragtay dhinaca hayo ayaa soo galay buu yiri meeshii. Oday waayeela waaye odaguna. Wiilkii baa markaa wuxuu igu yiri raalli adigoo ah maaragtay ma fariisin karaa waalidkan meesha, waayeelkan ma fariisin karaa? Haa baan ku iri yiri, fariisi. Meeshii markii lasoo fariisiyey buu yiri waalidkii odaygii waayeelka ah waalidka dhinacayga markii lasoo fariisiyey buu yiri, maba kala joojinaya buu yiri, mana ka daalayo salliga Nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Ya ma kala joojinaya inuu leeyahay sala allahu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam inuu ku hayo intaasuu ku celcelinaya, ma ka daalayo, ma kala joojinayo. Sala allahu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam buu leeyahay. Ilaahay subxaana watacaala carabkiisa intaasuu ku celcelinaya, mana kala joojinayo. Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha u naxariisto, Ilaahay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam ha u naxariisto, hana nabadgeliyo. Intaasuu ku hayaa sala allahu calaa Muxamed sala allahu calayhi wasalam buu ku hayaa, mardaalaya. Wuxuu yidhi anigii warqadihii baan kala furtay buu yidhi, warqadihii waxaan rabaa inaan diyaar inaan maaragtay bal sii muraajacay wixii aan dhihi lahaa aan sii maaragtay fiirfiiriyo. Anigii dhan waxaa igalay buu yidhi, waxaygii dhan waan diyaarsan waayey, la-anna kor buuna u qaadaya, ma kala joojinayo, waa maqlayaa buu yidhi. Markaas wejigayga wuxuu ka arkay buu yidhi, wuu dareemay. Wuxuu yidhi wiilkayga ma waxaa ku dhibaya maaragtay dikrigan aan salliga Nabiga calayhi salaatu salaam aan kor u qaaday miyaa ku dhibaya? Markaasaan iri buu yidhi, anna ma rabin buu yidhi runtii inaan dhaho iga jooji, waxbaan diyaarsanayaaye maaragtay waxaanaad leedahay dikrigan aad afka ku hayso salliga Nabiga calayhi salaam waa idhihi, la-anna waan ka xishooday buu yidhi salligii Nabiga calayhi salaam qof akhrinaya inaan dhaho hoos iga dhig. Asagii baaba wuxuu ka dareemay buu yidhi wejigaygii diiqadii inaa arrintan i dhibayso. Markaas yiri wiilkayga miyay ku dhibaysaa kor aan u qaadayo? Haa baan ku iri buu yidhi, haa. Bes hoos buu marka u dhigay buu yidhi, xash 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 inuu hoos tartiib ugu akhrinayo oo hoos uu la xashxash leeyahay. Bes sidaas sidii buu ku jiray buu yidhi. Sidii ugu jiray baa wuxuu yidhi odagii wuu seexday buu yidhi, Ilaahay amarkii hurduuba galay buu yidhi. Hurdo camiiqa waan yaabay yiri, waan fiiriye, hurdo aad u cajiib badan oo maaragtay aad u camiiqa oo u xeel dheer ayuu dhexgalay buu yidhi odagii. Hurdadii markuu dhexgalay baa waxaa maqlaa buu yidhi isagoo dhahaya ya oo ku haya wacalaykum assalaam wacalayka assalaam yaa sayidii rasuulullah sala allahu alay wasalam marxaban bika, soo dhawow, isagoo buu hurdadii ku leeyahay. Waana maaragtay waan yaabay buu yiri, yacni muxuu leeyahay qofkani, waana hurdaa, wuxuu leeyahay yani wacalayka assalaam maaragtay yaa sayidi rasuulullah sala allahu alayh wasalam, soo dhawow marxaban isagoo dhahaya.
Nebigii salaanta ka qaadaya, soona dhowo, marxaba dhahaya, yaa sayidi rasuulullah sala Allahu calayhi wasalam. Mise odagii waaba soo fariistay. Goortaan yaabay buu yiri, yuu la hadlaya? Waaba soo fariistay odagii. Odagii markuu soo fariistay buu wuxuu yiri wiilkiisi waa ku yiri, wiilkaygoo, may maqlaysaa? Tareenkan dhexdiisa waxaad ii raadisaa oo tiraahdaa ma joogaa oo ma ku jiraa Cabdiraxmaan hebel, dee dhakhtarkii Cabdiraxmaan hebel ahaa ma joogaa dheh. Sidii markaasayta wuxuu yiri waan yaabay buu yiri. Wiilkiibaa markaasayto markaasaan waxaan iri buu yiri, ku dhawaaq buu yiri, wiilkaygoo, dadka meeshan fadhiya waxaad tirahdaa dhakhtar Cabdiraxmaan hebel ma joogaa dheh, ma ku jiraa, ma idinka mid yahay, ma joogaa dheh. Wiilkii markuu arrintii baan waxaan iri, waa aniga qofka aad sheegaysaan oo hala raadiya leedihiin, waa aniga, waaba aniga dhinacaaga fadhiya. Weligii ma uusan arag odaga waayeelka ah, weligii ma uusan aqoonin. Waa kaasiito. Wuxuu yiri wiilkayga, ma adiga? Haa. Wuxuu rasuulku caleyhi Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam wuxuu kuugu bishaaraynayaa, yaa Ilaahay idankiisa wuxuu kuugu bishaaraynayaa inaad dhali, inaad maarata Ilaahay ku siin doono oo aad dhali doontid laba wiil oo mataano ah. Labadaa wiilna waxaad u bixisaa buu yiri, oo labadaa wiil magacyadooda yihiin Maxamed iyo Yaxye. Ambiyadaasaad ku samaynaysaa, Nebi Maxamed caleyhi salaatu iyo Nebi Yaxye calayhi salaam. Wuxuu yiri waan yaabay buu yiri, see arrintaasi ku dhacday buu yiri. Adeerow, 10 sano ayaan waxaan leeyahay reer buu yiri, 10 sano ayaan xaas lahaa buu yiri, 10-kaas sano waxba isuma aanu dhalin, wax caruura melihi buu yiri, see arrintaasu u dhacdaa buu yiri. Markaasuu yiri idhegayso, Ilaahay agtiisa wax ku culus ma leh. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam khayru khalqullah ayaa kuugu bishaaraynaya arrintaa. Odagu ilaa wuuba riyoonaya, riyuuba galay, riyadii baa lagu tusiyey arrintan. Odagu markuu seexday siduu saldhiga Nebiga calayhi salaatu wasalaam ugu hayay buu gamay. Nebigii baa u yimi calayhi salaam, riyo ugu yimi oo salaamay, kadibna bishaaradaa u sheegay inuu u bishaareeyo, maaragtay, ugu bishaareeyo arrintaa. Wuxuuna yiri adiga ayaa iqalaysa berrito haddii Alla yiraahdo, adiga ayaa iqalaysa qaliinkii aan sugayo noloshayda. Wuxuu lacag ma uusan haysan wuxuu ku samaysta qaliinka, wuu xanuunsanaa odagu, waa qof xanuunsan, noloshiisa qaliin buu sugayay inuu galo u baahnaa. Qaliinkana wuxuu ku samaystay iyo xoolo uu ku galo ma lahayn. Qaliinkana wuxuu yiri adiga ayaa iqalaysa oo berrita iqalayso, qaliinka igu samaynaysa, ogow kawar, adiga ayaa iqalaysa oo qaliinka igu samaynaysa berrito. Markaas wuxuu yiri bishaaradaasna rasuulka calayhi salaatu wasalaam ayaan kaaga wadaa oo kuugu bishaaraynaya. Calaamadda aad ku garanaysa arrinta. Markaas yiri see dirtoorkii dhakhtarkii wuxuu yiri see arrintan u dhacdaa, see macquulatas? Yiri idhegayso, Nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ku yiri calaamadda arrintaasi ta kuu calaamadda ah inay xaqiiqo tahay oo jirto oo Ilaahay uu ku siinayo, yaa calaamadeedu waxay tahay xalayto adiya xaaskaagu meesha balakoonka ah oo gurigooda, maarata meesha sare oo lagu hawo qaato, meesha xalay adiya xaaskaagu markaa taagnaydeen oo labada gacmood kor u qaadayseen oo Ilaahay aad baryayseen oo Ilaahay aad weydiisanayseen inuu duriyad idin siiyo, idinku irsaaqo, yaa xalayta markaad sidaa Ilaahay halkaa u taagnaydeen habeen barkii Ilaahay adiya xaaskaaguba aad baryayseen halkaa balakoonka ah, yaa markaad ducadii dhammaysateen aad gacantaada dejisay, gacantaadu balakoonka koob saaraa ayay ku dhacday, kadibna balakoonka ayuu ka dhacay koobkii. Arrintaas ma jidha xalay? Haa buu yiri, nacam, allaahuma nacam, way dhacday buu yiri, arrintaasna waa jirtaa. Bes buu yiri, war kale maba jiraba. Nebiga calayhi salaam arrintaasaa noo calaamadu yiri xalay. Bes buu yiri dartoorkii mee isla markiiba wuxuu wacay. Fiiri farajka Ilaahay u furay. Salligii Nebiga calayhi salaatu salaam waa carabka ku hayay uu intaa noloshiisa dhan uu sidaa Nebiga ku salinaya calayhi salaam, barakadeedii waa kaa. Wuxuu yiri Nebigu calayhi salaatu wasalaam, yah qofkii daa'ima salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam oo joogan ee ku salliya Nebiga calayhi salaatu in Ilaahay yah uu hamigiisa ka kaafinayo arrimihiisa dhan, in Ilaahay uu dembigiisa ku dhaafay, in Ilaahay faraj u furay. Waa kaa cajiib soo maaha? Nacam, waa kaasiite. Wuxuu yiri isla markiiba dhakhtarkii wuxuu wacay meelihii wax ku qali, cusbitaaladii wax ku qali jiray, cusbitaal ka mid ah buu isla markiiba, ilaa waa dhakhtarka lafaha ugu haysta wadanka Masar way Cabdiraxmaan, Doctor Cabdiraxmaan. Isla markiiba wacay. Markuu wacay buu yiri meeshii qaliinka, qolalkii qaliinka qol ka mid ah berrito ii diyaariya xilligaa iyo xilligaa, lacagtana wax alla wixii ku kacaya.
Anigaa shubaya, anigaana qalaya, qaliin ku sameynaya qurfada ee maaragtay qolkaasiito. Wax alla wixii ku kacaya wuxuu isbitaalka u baahnaana anigaa bixinaya oo in qolka lagu qalaa. Ballantii buu u sameeyey odagii, meeshaasaa lagu qalay. Maalintii marka qaliinka la gelinaya odaga oo qaliinkii uu galay, qaliinkii uu ku jiro, dhakhtarkii uu meeshii tagay uu qalayo, Doctor Cabdiraxmaan uu qalayo odagii waayeelka ahaa oo qaliinkii ku jiro, xaaskiisi baa soo wacday, mise taleefonkii waa xiran yahay, ilaa qaliin buu ku jiraa. Cisbitaalkii baa marka wacday: "Odagaygaa rabaa inaan la hadlo." "Odagayga qaliin buu ku jiraa," baa layiri. Markuu kasoo baxay tiri, "Hore ha iga soo waco." Maalintii odayga la qalay, maalintii qisadu dhacday, maalintii ku xigta waay. Markii uu maaragtay qaliinka kasoo baxo, xaaskiisa isla hadleen. Marka ay la soo hadashay, markaasaytuu yiri, "Haye, maxaa jira?" Markaasay tiri, "Dhegeyso, waxaan aaday," bay tiri, "maanta xanuun baan dareemay. Markaan saaka soo kacay, xanuunkii maaragtay sidii maaragtay in si la ihayo maaragtay aan dareemayo ka duwan sidii qofka xamilka loo qaban jiro kaleeto. 10 sano isqabeen, wax caruura isuma aysan dhalin. Dhakhtarkan tegay," tiri, "marka waa isa soo baaray, baaritaankii wuxuu kusoo baxay la igu sameeyey inaan uur leeyahay." Markaas yiri iska farxeen, Ilaahay ku farxeen, Ilaahay maaragtay arrintaan ku farxeen, Ilaahay ku mahadiyeen. Markaas yiri, "Haddaba waan kuu bishaaraynaya, haddana waxaan kuugu bishaaraynayaa uurkaanaad leedahay Ilaahay idankiisa oo Nebigu inuu kusoo bishaareeyay calayhi salaatu wasalaam, oo odagaa waayeelka riyo lagu tusiyey aan hadda maanta qalayo yah, oo qaliinkiisa aan ku jiray, oo markaad isoo wacaysay aan ku jiray qaliinkiisa iyo hawshiisa yah aan usoo dhameeyey, hadda uu Alle riyo noogu keenay, riyo ugu timi Rasuulka calayhi salaatu ugu yimi, ugu bishaareeyey arrintaa inoo ku bishaareeyaan dhihi lahaa laba wiil inaan dhalayno oo mataano ah, labada wiilna la dhihi doono Maxamed iyo Yaxya loo bixin doono calayhim assalaam ajmaciin." Farxaddii farxad kalaa ku darsantay, soo ma? Bishaaro laba wiil. Ilaahay muxuu qadara, buu yiri dhakhtarkii, in Ilaahay xaaskayga u dhammaystiray 9kii bilood, in Ilaahay uu nagu irsaaqay Maxamed iyo Yaxya calayhim assalaam, magacyadii ambiyada aan u bixinay, labadaa wiilaa u bixinay magacyada ambiyada, sidii Rasuulku noogu soo bishaareeyay calayhi salaatu wasalaam. Waa kaa fadliga salliga Nebiga calayhi salaatu wasalaam uu leeyahay, iyo kuwo badan iyo qisas badan oo lainoo soo gudbiyo, barakaad badan. Ilaahay barakada Nebiga calayhi salaatu wasalaam, salligiisa Nebiga, salligiisa barakada uu leeyahay calayhi salaatu wasalaam, Allah inagu irsaaqo. Kan ugu horeeya oo dhexda u dhuuqsanayso salliga Ibraahimiga ah waa kan ugu fadliga badan, kaynu maaragtay atixiyaadka ku akhrisano salaada. Salliga Ibraahimiga: Allahuma salli calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa sallayta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Allahuma baarik calaa Muxamedin wacalaa aali Muxamedin kamaa baarakta calaa Ibraahim wacalaa aali Ibraahim inaka xamiidu lmajiid. Number one asagaa kan ugu horeeya. Inta kasoo hadhayna isagoo ka Allahuma salli calaa Maxamed wacalaa aali Maxamed waa dhihi kadhaa mid gaaban, Allahuma salli calaa Maxamed waa dhihi kadhaa, Allahuma salli wasalim calaa nabiyina Maxamed. Salliga islaanta isku darto waa number one, isaguna waa maaragtay waa ku xigaa isaguna maaragtay kuwa gaagaaban aad dhehayso waa kuwa ugu horeeya salliga islaanta inaad isku darto, laakiin salliga Ibraahimiga isagaa ugu horeeya. Inta kalena way soo daba raacaysaa haddaad rabtid midkaa fudud in maaragtay Ilaahay Rabbi subxaana watacaala haynoo ku naxariisto, Allah inoo ku dambi dhaafo. Qofku salaada markuusan ku jirin hadduu yirahdo Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, wax dhiba male markaa salaada ku jirin, laakiin salliga Ibraahimiga salaada isaga ku akhrista Ilaahay idinkiis. Marka kalena ha ilaawin salliga Ibraahimiga ah, wardi ka samayso habeen iyo maalintaada, adaa yaqaantaa ka samaysanayso. Ogowna Nabiga calayhi salaatu wuxuu yiri salaada maaragtay subaxdii iyo galabtii qofkii 10 jeer Nabiga ku saliya calayhi salaatu wasalaam, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ha noqdo kan gaaban, ha noqdo kaa dheero Ibraahimiga ah, ninkii ku saliya Nabiga calayhi salaatu wasalaam, wuxuu yiri maalinta yowma alqiyaama shafeecadayda, ergadayda ayaa gacafkaa gaaraysa. Madheedheelba hal maraa Nabiga ku sallida calayhi salaatu wasalaam aynu ku sallino 10 jeer baa Ilaahay ina ku sallinaya, malaa'igtii baa ina ku sallinaysa, dembi dhaaf Alle inoo weydiinaysa, Ilaahay baa inoo naxariisanaya, 10 dembi baa lagaaga tiraya, 10 darajaa kor lagugu qaadaya. Bal ka war faraj iyo nimco iyo kurbadaadii walkaaga Alle waa ku faydaya. Cajaa'ibteeda marka maantay laga bilaabo, awalna nolosheena waa ku noolayn, haddana dhexda u dhuuqso, guntiga u dhuuqso, ku noolow, ku camir. Qisadaasna runtii waa i taabatay, inaa idinla wadaagdaan jeclaystay. Ilaahayna waqtigeena cimrigeena haynoo barakeeyo. Ilaahay Rabbi subxaana watacaalana hayna waafajiyo kuwa Nebigooda calayhi salaatu wasalaam ku saliya maalinta Jimcadana si khaasa, habeenka Jimcada iyo maalinta Jimcada ah. Rasuulka calayhi salaatu wasalaam uu yiri: Maalmihiina waxaa u khayr badan maalinta Jimcada, salligayga badiya ya calayhi salaatu wasalaam. Aan ka faa'iidaysano, ku noolaano. Allah inoo ku naxariista, inoo ku dambi dhaafa, darajaadka aakhirana yaa 10 darajo kor laguu qaaday iyo 10 dembiyo lagaa tiray iyo Ilaahayo ku agtiisa kugu ammaanaya, kuu naxariisanaya, kuu dembi dhaaf, ku xifdinaya. Madheedheelba dembigaaga lagu dhaafay. Marka aan ka qaniimaysano, naftayda iyo tiinana cabsida Ilaah u dardaarmaya. Kitaabka Ilaahayna yaynu marti ku noqonin, aan ku noolaano kitaabu Rabbulcaalamiin, nolosheenana aynu ku camirno, indheheena aan ku fiiqano, dikriga Ilaahayna aan ku noolaano. Subxaana Allah, walxamdu lilah, walaa ilaha illa Allah, wallahu akbar, walaa xawla walaa quwata illaa billah. Aabaheen Nebi Ibraahim calayhi salaam siduu inoo ku sheegay inay yihiin kuwa jannada lagu beerto, jannada aynu ku beerano. Dembigaa lagu dhaafaa, darajaadka ka lagu helaa, barwaaqa adduunya, barwaaqa aakhira dhex jiifta. Warsanay wax khayr baan isku maqlaynaa. Waalidii walaalba waa idin salaamaya. Allah idin barakeeyo, waa idin jeclaa, Allah idin jeclaado. Inta maaragtay subscribe-ka iyo maaragtay like-ta iyo comment-ka iyo khayrka iyo share-kaba aad samaynaysaan, gacmihiina khayr Allah ka buuxiyo. Adduunka barwaaqo, aakhiro janna Allah idin siiyo. Muraadkiina aan macsi lahayn Allah idin wada siiyo, Allah ina wada siiyo. Waalidii walaalba inteena ka xanuunsan cafi iyo caafimaad Allah ina siiyo. اللهم ارحمنا بالقرآن، اللهم ارفعنا بالقرآن، اللهم عافنا وشافنا بالقرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن. الحمد لله رب العالمين. إلهي reer Falastiin, reer Qasi iyo muslimiinta iyo mu'miniinta meel kasta iyo waa kasta joogaan Allah u gargaaro. Cadowgayga gaalada, cadowgana Allah iyo wixii cadowga Allah ina ka qabto, sharkoodana Allah ku celiyo, Allahna ina ka xijaabo. Wadankana wadanada Islaamka Allah islaaxiyo. Dad iyo dunya waxaysan Allah inoo barakeeyo, Allah ina xifdiyo, Allah ina ilaaliyo, Allah ina barakeeyo. Warsanay wax khayrna Allah ina soo yeeriyo. Allahuma arxamna bilqur'aan, allahuma arfacna bilqur'aan, اللهم عافنا وشافنا بالقرآن، اللهم اجعلنا من أهل القرآن. سبحانك وبحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.